Maanta goobtan joognaa waa Buulo Barde. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadle oon iskugu nimid. Xaal la iskugu yimidna leesdhihi maa oo Soomaaliya waxa haase waa wada ogtahay. Waxaan iskugu nimid, Ilaahay waa noo fududeeye, Ilaahay ha noo fududeeyo. Annagana waxaa lalaka rabaa camalkaa lalaka rabaa, aqbalkana Ilaahayaale. Shaydaanaan la dirirayna iyo Shabaab waddankii Soomaaliyeed qaaxadiisa aan ku ogeyn, qaaxadow hal mar wada gashaday, haddaan ka soo bixi haynaa. Marka tawfiiqda Ilaahay maalinkow laga qaada maad sheegi owranin horay, tawfiiqdaaba Alla looga qaadaan u malaynay. Haddaan soo baraarugnay. Sababta waxa waaye 14 sano ay la garaacaynay, ilmaha laaynaanay, ceesha gubaynay, baabuurta dadka ka dhacaynay, wax kasta oo bini'aadan lagu sameeyo nool ay nagu samaynaayeen, annaguna waa arkaynay. Tawfiiqo inayna jirin meeshaas aad ka garan kartaa. Sababta waxa waaye dadkii ay shala garaacaan waa dadka hadda u dhaartay oo yidhi waa iska kiin dhicinaynaa, waana iska dhiciyeen, waana iska dhici doonaan. Soo dhowaada reer Buuloburte, waa idiin mahad celinaynaa. Halgankana waa iskula jurnay. Maanta Soomaaliya dowlad male, shicib male, oday male, geber male. In cadowgaas leeska kiciyo, askari intaad aadda lalee male. Xataa waxaa aragnay kuwa askaroo sacbooladii ka dhex dagaalamaan, taliyahooda ogeyn xataa aan aragnay. Marka soo dhowaada, war badanu meesha ma yaal, socodaan qabnaa. Wixii loo dhimanna waa ognahay, hadday dhul Soomaaliyeed yihiin, hadday gobolkan deggannaha yihiin, hadday iseedkan deggannaha oon Soomaalida kulaynaa yihiin, wixii loo dhiman waa ognahay, waana daba joognaa, waa ku raad joognaa. Wixii hadda aan Shabaab ka raacdaynana waa ognahay. Wixii dhintana sharafay ku dhinteena, Allaha u naxariisto, Ilaahay waaba u naxariisane. Soo dhowaada reer Buulobarde, waa mahadsan tihiin. Halgankiina waa loo socdaa, mana isku sheegayno geedkaa dhiman iyo ceelkaa dhiman iyo tuuladaa dhiman isma dhehayno, waa wada og tihiin.